Lacag 10,000 oo dollar ah ayaa masaajidka qarashkii galay iyo materiaalkii galay oo deyna ayaa lagu leeyahay.
Yaroo sheikhu hadda uu sheegayo 10,000 masjidka lagu leeyahay waxay ka mid tahay barakada iyo khayrka iyo ziyaadada maanta aad iyo aad maaragtay noo farxad gelinaysay ka mid tahay.
Masjidkan aan dhex taaganahay waa masjidka Daarul Iimaan. Waxa uu ku yaalaa degmada Daarusalaam, agagaarka warshada isbooyada Shaakir, dhinaca qorax ka soo baxa. Masjidkan dhismihiisa ayaa waxa uu soo qaatay muddo dheer, iyadoona dad muxsiniina ay ka qayb qaateen sidii loo dhisi lahaa, iyadoona dhulkii laga dhisi lahaa masjidkan ay bixisay dad muxsiniin ah oo kuwaasi oo markaasi ku tabarucay masjidkan Daarul Iimaan. Masjidkan oo dhismihiisa muddo dheer soo socday ayay culimada gacanta ku hayso uu ka mid yahay Sheekh Abuukar Xasan Maalin uu sheegay in lagu leeyahay lacag deyn ah, taas oo cadadeedu ay dhan tahay 10,000 oo doolarka Maraykanka. Culimo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Cabdulla Carif, Sheekh Doctor Abuukar Xasan Maalin iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo culimo kale ayaa maanta booqday, iyagoona dadka muxsiniinta ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii ay ugu gudi lahaayeen lacagtaas deynta ah ee lagu leeyahay masjidka. Sidoo kale culimmada ayaa sheegay in lacagta deynta ah lagu leeyahay masjidka, taasoo dadka muxsiniinta loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan kheyrkan kana bixiyaan lacagaha lagu leeyahay. Lacagta lagu leeyahay ayay ku sheegeen inay dhan tahay lacag 10,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Maantay fartiin ayaan u wadnaa walaalaha muxsiniinta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga daawanaya. Fartiintaasoo ah, walaalayaal, masaajidka waxaa jiray material ku baxay dhismihiisa oo galay masaajidka dhismihiisa oo deyn ah. Deynkaas ayaan rabnaa, walaalayaal, inaannu ka wada faa'iidaysanno oo walaaluhu ay ka faa'iidaystaan, masaajidkana uga faa'iideeyaan, oo masaajidku si uu u deyn baxo masaajidkana aan u furno. Deynkaas, walaalayaal, deyn badan ma aha. Lacag 10,000 oo dollar ah ayaa masaajidka qarashkii galay iyo materiaalkii galay oo deyna ayaa lagu leeyahay. Innaguna marka waxaan xoogaa ka xishoonaynaa, iyadoo walaalaha deynka masaajidka ku leh aysan waxba iyagu shardi nooga dhiginin, waxaan ka xishoonaynaa masaajidkii oo deyn lagu leeyahay in la furo. Marka walaalaha waxaan ugu baaqaynaa ina dhegaysanaya, ina daawanaya, deynkaas inay ka faa'iidaystaan, masaajidkana uga faa'iideeyaan oo masaajidka deynka ay ka bixiyaan.
Dadka Soomaaliyeed dal ha joogaano, dibad ha joogaano, Ilaahay idankiisa sida laydinku yaqaano wax dhiibka sharafaad ku leedihiin. Caalamka maaragtay dad shacabuhu masaajid iyo mashaariic waaweyn oo khayriya uma badna ilaa Soomaalida mooyaane. Alxamdulilaahi, meeshaad waxgashanayseen halkan waaye. Waxaan rajayhaynaa degdeg in looga jawaabo si maaragtay asbuucan midkiisa kaleba masjidka aan albaabada ugu furno dadka muslimiinta loogugu khidmeeyo. Intaas waaba ay yar tahaye, intaas iyo in ka badan in lagu soo daro oo maaragtay wixii markaas si adigu dadka qaxwadooda iyo xalwadooda iyo masaajidka iftitaaxiisa, waxaas haddii masjidka loo niyeysto kulli masjidkay noqonayaan. In wax lagu sii daro ayaan meesha ka maqnaynin.
Xaafaddanna waxaan leenahay masjidkuu ku yaallo waa degmada Daarusalaam, xaafadaha jidka Shaakir qorax ka soo baxeeda. Waa xaafad weyn oo hadda la degay, ayaguna insha Allahu tacaala way dhararayaan masjidka in loo furo. Ayagana waxaan leenahay insha Allahu ha ka faa'iidaystaan, khayrna Allah idin siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intay nagala qayb qaadatay barnaamijkan bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, si gaara tiimka miidiyaha, akhyaarta waaweyn ee maaragtay shabakaadka iyo telefishinada nagala qayb qaatay, ayagana way mahadsan yihiin. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin karaameeyo. Lacagtaasi insha Allahu iyaysan daahin, saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wabillahi towfiiq. Markaan wax yar dul maro lambarada masjidka lagala soo xiriiraya, idinkoo shaashadda laynkugu soo qori doono, EVC ga oo isticmaalka ugu badan ah, furuhu waa 4709090. Furaha masjidku waa 4709090. Sheekh Abubakar ayaa gacanta ku haya, asaa qabanaya, waxaana kuu soo baxaya magaca masjidka Daarul Iimaan iyo madrasada Daarul Iimaan. Akoonka Salaam waa 34717272. Furuhu 3471727272.
E-dahabkuna wuxuu la mid yahay lambarka EVC-ga, waa 624709090. Insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyo.
Cabdifataax Munuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.